Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo madaxda Garissa County Assembly inaan aad iyo aad u cambaarayno dilalkii ka dhacay Kamude, Sareedo, oo lagu dilay ardayda, meel lagu laayay macallimiinta, taas oo waxbarashada Garissa County dhibaato weyn soo gaarsiisay. Saad ogtihiinna, hadda iskuulladii inta badan countiga Garissa ay furmin, ay u furmi laayeen macallimiinta oo cabsi iyo qalqal galay iyo nabadgelyo xumo oo ka imaatay xagga argagixisada Al-Shabaab ee dhibaato badan u keentay, taasoo saameyn ku yeelatay waxbarashada countiga Garis. Haddaana madaxda, maxaan rabnaa shir deg deg oo madaxda Garis oo dhan iskugu imaado oo looga arinsado sidii looga hortegi lahaa dhibaatada nabadgelyada ee foosha xun ee dhacaysa oo soo noqotay iyo dhibka weyn ee soo gaara waxbarashada si looga bixi lahaa. Xaaladaasayto u baahan loo yeesho qorshe deg deg ah oo xal looga gaaro dhibaatada weyn ee baahday, taas oo aan filayno dhibaatadeeda inay xalka keliya ee loo gaari tahay inay dadweynaha ay qayb ka qaataan sida nabadgelyada iyo amniga dhulka wax looga qaban lahaa, ayagoo iskaashanayn dowladda. Maxaa nasiib darra barasabka gobolka inuu dhahay dadweynaha lug ku leh. Dadweynahan maxaan filaya Garissa County aad iyo aad bay u wanaagsanayn markay noqoto la shaqaynta dowladda oo xagga amniga. Warar badan oo muhiim oo bixiyeen oo dowladda ayba dhegeysanin baa jira. Maxaa nasiib darra dowladda inay lacag badan ay isticmaalaysa sidii lagu soo saaro warbixinada oo xagga yacni sirdoonka, haddana warbixinta sirdoonka aan waxba tillaabo qaad ay sameyneynin. Waan la soconnay waqti dheer Sareeda in wax ka dhici rabo. Dowladda dhan laamaheedana way ogaayeen, wax ka hortag oo sameyn ma laha. Dhibaatadana hadba meel bay ka sii daraysa ee goor xuduudka ka soo bilaabatay, Sareeday soo martay, Kamuuday hadda socotaa. Macnaha waxaa weeye webigii bay gaartay oo Garissa County oo dhan bay kasii gudbi rabtaa. Marka arrin loo sii fadhin kara maaha. Waxaan dareemaynaa nabad sugidda dowladda Kenya inay aad iyo aad u gaabinayaan, sida la rabana ay u howlgalahaynin. Aanan ka codsanhayno haddaana madaxda inay shir deg deg loogu yeero sifa fikradahana iyo ra'yiga aan qabna aan u dhiibanno iyo nidaamkii looga hortegi lahaa dhibkaa joogtada ee saameeyey countiga Garissa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fadhigan aad u jeedaan meesha ka dhacaya maanta waa wax ka dhacaya gudaha golaha baarlamaanka hoose Garissa County. Arrintaas oo isku kan keentay inaan ka hadalno dhacdooyinka foosh xumaa ee ka dhacay muddooyinkan muxuu ahaa ismaamulada Garissa County. Arrintaasoo ka soo bilaabatay Sareedo, kana horreysay meel la dhaho Harboole iyo meelo kale iyo Dhiciso, oo haddana u dambeysay habeenkiisa habeen labaad dhib ka dhacay tuulada Kamude, meeshaasoo fal xun ka dhacayo, laba macalin, saddex macalin lagu dilay, lagu dhibaateeyey, si fool xun loo dilay, iyo tuulada Sareedo oo usbuuc ka hor ay afar arday ku dhinteen, ilmo badan ku dhaawacmeen, dhib badan ka imaado. Arrintaas ayaan rabnaa inaan cambaarayno, si weyn u cambaarayno, mas'uuliyiinta deegaan ka mid ah oo in badan ka kooban, kuwa maqanna ay fikirkan la qabaan. Arrintaasaan cambaaran haynaa. Waxaan midda labaad tacsi u dirayaa dadkii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen, macallimiintii iyo ardaydii si guud. Waa arrin aan ka naxsannahay, waa arrin caab wuxuu nagu reebtay, waa arrin aad noo dhibaataysay, waa arrin waxbarashada deegaanka oo dhan burburisay, waa arrin aan isleynahay wax ka foolxun oo kaloon sugayna ma laha. Arrintaas waan ka xunnahay dadka ay eheladaas ka dhinteen, rag iyo dumarbo. Waxaan leynahay meeshooda Allah idiin soo buuxiyo, annagana Allah naga qabta cadowga. Intaa kadib, arrinta waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo hadal ka soo yeeray guddoomiyaha amniga ee gobolka Waqooyi Bari ee loo yaqaano arsiga lagu yaqaan luqadda khalaad arsiga lagu dhaho, ninkaas oo si khaldan u hadlay oo yiray dadka shacabka ee deegaanka degan iyo nimankaas xiriir ka dhexeeya. Xiriir nagama dhexeeyo, cadow waaye, wayna baabi'iyeen, shaqana kuma lihin. Dowladda ayadaa ka gaabisa hawsha ay lahayd amniga. Maalin aan ribood la keenin ma laha. Shacabka reer Gaarisa, laga soo bilaabo xuduudka Libooyo ilaa magaaladan Gaarisa aan joogno, wax allaala wixii akhbaar ee la arko dowladda sida ugu dhaqsi badan baa loo soo gudbiyaa. Laakiin dowladdii intay ka hadasho, tilaabo ka qaado, dhibaatada ka hortagi lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Gaaris waa shacab fiican, waa shacab dhibaatada ayaga ay ku dhacday, waa shacab ay waxbarashadooda saamaysay. Arrintaas ma ogolin uu ku hadlay guddoomiyaha amniga gobolka, waan diidnay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa madaxda gobolka Garissa County, laga bilaabo senatarka, MP-yaasha, governaha iyo annagoo ah muxuu ahaa wakiilada deegaanka, inaan sida ugu dhaqsi badan iskugu imaano sifa aan wax oga qabanno.
Dhibaatada ka dhacda waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, iskuulo furan ma laha. Macalin walba oo deegaanka hoose Kenya nooga yimid meel uu maanta ku sugan yahay gobolka Waqooyi Bari ma jirto, khaasatan Gaarisa County. Iskuullada waa la xiray. Meel alla meeshuu macalin Soomaali jooga iyo meeshuu macalin Kenyaan kale joogaba waa la soo xiray. Waa arrin dhaawac nagu eh, waa arrin inaan anaga ka tashano u baahan. Waxaan si deg deg ugu baaqayaa guddoomiyaha, our governor Cali Bunow Qorane, inuu si deg deg iskugu kaan yeero, meeting kama dambeyn noo qabto, sidii aan danteena oga wada hadlayna. Intaasaan ugu baaqayaa Gaarisa County.
Waxaan rabaa inaan ku darsado laba arrin. Mid ku socoto CS-ka Education, Professor Magoha. Waa nin dhan oo u xil saaran tacliinta waddanka. Dhacdooyinkan dhacayeen ilaa sanado soo socdeen, wax tilaabo uu ka qabtay ma laha. Marka waxaan leenahay, u sheegaynaa, North Eastern ama Garissa County waxay ka tirsan tahay dowladda Kenya. Shaqadan macalimiintana TSC waxay hoos imaataa national government, county government iskama laha. Weligii asoo arrintaa wax ka dhawaajinaya ama ka hadlaya maanan maqlin. Marka waxaan rabnaa inaan ka codsanno wasiirka tacliinta ee waddanka inuu arrintan asagana si dastuuriyan ahaan inuu oga hadlo, uuna wuxuu la qaban karo waddankan uu u sheego gobolkan North Eastern. Waxaa kaloo halkan ka cambaaraynaya TSC oo mar kastaba siyaasadeyso arrintan, waayo waxa dhacayo tala iyo tusaale ay u baahan tahay, laakiin mar kastaba dhacdooyin haddaa intay dhacdo la dhaho macalimiintii dad baa aragsan oo soo bixinhaya oo sidan samaynaya oo macalimiintii laiska soo qaadanaya, siyaasad la gelinaya, inay dhammaanaynin. Wasiirkii Aamina Maxamed markay wasiir ahayd waan la fariisanay. Waxay noo ogolaatay ilmaha annaga in la geeyo tacliinta education, inay sameeyaan P1, la soo yareeyo from C stand la keeno ilaa D plus, oo ilmaha annaga ay noo sameeyaan. Waayna noo ogolaatay. Intay akhrinayinna mishaar la siiyo, dowladdana way ka ogolaatay. C minusaa lagu soo reebay secondary education ayagana inay qaataan. Siyaasad bay na geliyeen TSC, kootini bay geeyeen arrintii, kootini baa tuuray arrintii. Markan waxaan leenahay TSC hadday arrintan rabaan inay becsharo ka dhigtaan, inay naga joojiyaan oo xal degdeg ee laga gaaro oo waddanka sifo qalalaasan iyo macalimiinta si mas lagu dilhayo qaladan qaldan ay ku gacangelhayaan. Waxaan leenahay TSC siyaasadda ha ka joojiyaano. Gobolkan waxaan codsanaynaa D+ in noola ogolaado inay sameeyaan P1, C minusna ay sameeyaan secondary teaching. Intaasaanan ka codsanaynaa. Diyaarana u yihiin ilmaha annaga. Koosay bilaabeen kuwa hataa 3 bilood akhrinayeen, akhrisanayeen, iskuulna soo akhriyeen oona laga joojiyey. Kootiinigana waxaan codsanaynaa waxyaalaha dhacdooyinka nolosha bini'aadanka qalaaqul gelinayo inay si siyaasad ahaan ay u xukumin. Waxaasaanan ka codsanaynaa TSC arrinta ay kootini geena inay ka soo celiyaanaan rabaa. Waxaanan ka codsanaynaa baarlamaanka nimanka u xil saaran gobolkan Garis, national parliament, arrintaasaytow inay appeal ka qaataan oona noola soo celiyo arrintii horaan CS Aamina ay noo ogolaatay. Intaasaan ku
Siduu noogu weyn yahay da Maxamed Yuusuf Xaaji, Majority Leader National Assembly Aadan Barre Ducaale, ee governorga Garissa County, ee Mheshimiwa Daahiye iyo mudanayaasha kudigood iyo baarlamaanka hoose, intaan ku dhannahay, arrin degdege oo kama dambaysa wiigan gudihiisa haddaan qaban waayno, cabsi badan iyo niyajib badan bay dadweynaha qabaan. Arrintaa arrin inaan ka tashanno oo go'aan ka gaarno oo dadkii iskuulihiisoo loo fur lahaa, dhakhtariintii lagu geyn lahaa aan u falanqaynay u baahan tahay. Marka waxaan baaq u dirayaa dadweynahana waxyaalaha dhexayaan inaan ku samarno oo nabadgelyada meel walba nin walba wuxuu qabani karo uu ka sugo unbaa muhiime. Taasaan anagana baaq u diraynaa macalimiinta Soomaalida ee magaalada Nayto Gaarise ka wada shaqeeyaan. Waxaan u dirayaa education departmentka ninka u weyn, maaragtay, idaaradda education, TSC-ga iyo director of education, county director of education, inay ka tashadaan. Maxaa yeelay nin ka imaaday Kiambu, nin ka imaaday Kisumu, inay loo diro Galmagala iyo Amuma iyo Garasweyne ay joogaan, kii ka imaaday Garissa County oo Soomaalina magaaladan ay dhacdo inuu ka bixi karin, arrintaa waa arrin qaldan. Waxaan leenahay haddaan u baahannahay macalimiinta Soomaalida in loo celiyo tuulayaasha bannaanka sife ay dadka ugu adeegaan bulshada.